المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxa aanu shalay kusoo istaagnay masaa'il aanu kaga hadlaynay qadaha iyo qadarta iyo maraatib aliimaan bilqadar, waxa ay ka yidhaahdeen alfiraq alislaamiya. Kaasaanu ka hadlaynay. Darsigeenna maanta biidni illahi subxaana wa tacaala waxa uu kasii dhaqaaqayaa amaanu kasii wadaynaa halkii aanu markii ugu dambeysay ku istaagnay, kadib markuu ina yidhi: wa aslu dalaali man dalla huwa bitaqdiimi qiyaasihi aw qiyaasihi cala annasi almunazali min cindi illah wa taqdiimi itibaaci alhawaa cala itibaaci amri illah, oo ah bejka 50aad dabcada aan haysto, bejka 50aad wey. Wuxuu leeyahay: faina aldawqa walwajda wanaxwa dalik, halkaa iska saxa wanaxwa ka dhiga, huwa bixasabi ma yuxibuhu alcabd, fakulu muxibin lahu dawq wawajad bixasabi maxabatih, faahlu liimaani lahu min aldawqi walwajad مثل ما بينه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله في الحديث الصحيح ثلاث إلى آخر الحديث. Haddaba diinku ma ahan waxaa ii muuqata ama wuxuu dowqayga isiiyey ama dhadhankayga wuxuu isiiyey. Haddii tafsiirku uu sidaa yahay, waxaa imanaysa markaas inay dadku diin u arkaan wax alla wixii maankooda uu siiyo ama dowqooda uu siiyo. Wuxuu leeyahay marka sheekha: faina aldawqa walwajd wanaxwa dalik, dawqa oo qofka waxa uu dhadhansanaya ah iyo wejdiga waxa uu jeclaanaya ah wixii la halmaala, huwa bixasbi maa yuxibuhu alcabd, qofku wuxuu jecel yahay ku xiranta, waxbaa adiga kuu dhadhamaya, waxbaa kuu wanaagsan, kaabay ku xiranta. Fakulu muxibin lahu dawq, qof kasta ee wax jecel wuxuu leeyahay dawq buu leeyahay oo waxbaa u dhadhamaa, testi gaaruu leeyahay. Wawajadun buu leeyahay, waxbuu jeclaadaa bixasbi maxabati, waxayna ku xiran tahay waxa qofka uu isagu jeclaanayo. Fa ahlu liimaani, ahluiimaanka, lahum min aldawqi waalwajdi mithlu ma bayanahu nabiyu sala allahu alayh wasalam biqowlihi fi alxadiidi saxiix. Dadka ahluiimaanka ah dowqowda iyo dhadhankooda iyo wejdiga ay helayaan waa sida nebiga sala allahu calayh wasalam uu caddeeyey xadiidkii saxiixa ahaa ou nebigu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ciddii laga hela ama qofkii laga hela wuxuu helay iimaanka dhadhankiisa. Waxaan ahaa ama ka mid ah man kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, ruuxa ee Ilaahay iyo rasuulkii wax walba loogaga jecel badan yahay, iyo man kaana yuxibu almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo qofka qofka kale muslimkii walaalkii jeclaanaya iyadoo wax ku bixinaya jacaylkiisa aanan jirin aanan ahayn Ilaahay dartii mooyaane, Waman kaana yakrahu an yarjica fi lkufr bacda an anqadahu Allahu minhu, iyo qof isagu nacaya inuu gaalnimada dib ugu laabto mar haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka badbaadiyey, kamaa yakrah an yulqaa fi nnaar, sida uu u nacayaba inuu naarta uu ku dhaco. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda xadiidkan in dadka ahlu iimaanka ah dawqay leeyihiin, wax inay dhadhansanayaan, wax la dhadhansanayana ay tahay iimaankii. Haddaba marka dawqu maaha shay standard, maaha shay meel taagan, maaha oo la dhihi karo qofkii heerkaa gaara wuxuu gaaray martaba mucayanuu gaaray, laakiin dadku isku adwaaq maaha. Marka dadka diin in loogaga dhigo dhowqayga ama waxaa ii muuqata ama waxaan gaaray level gaara waxay ka mid tahay waxyaabaha hawada ah ee dadka hawaraaca ah ee dadka ku baadiyeeya ama diinka Ilahay ka baadiyeeya. Wa qaala fi lxadiidi asaxiix, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wabimuxamadin nabiya. Waxaa dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo raadi ugaga noqdo, islaamkana diin ahaan diin raadi ugaga noqdo, Nebi Maxamedna nebinimo uga raadi noqdo. Wa ama ahli lkufr walbidac والشهوات فكل. Qiila lisufyaan bni Cuyayna ayaa waxaa lagu yidhi: maa baalu ahli alahwaa'i lahum maxabatun shadiidat liahwaa'ihim? Oo maxaa keenay dadka hawada ahlu ahwaha ah in waxay jecel yihiin aad aad ugu jeclaadaan? Qof baa fanka jecel, extremely buu u jeclaanaya, qof baa ay kaga dhegaysaa wuxuun. Maxaa keenay qofku markuu wax jeclaado oo hawadiisa inuu aad iyo aad ugu tarax taga? Maxaa keenay? Faqaala markuu wuxuu yidhi: anasiita qowlahu ushribu fii quluubihim alcijla bikufrihim? Oo miyaad halmaantay markii Ilaahay uu lahaa qolyahaas waxaa la cabsiiyey fii quluubihim, quluubtooda waxaa la cabsiiyey alcijla, ay xuba alcijli, dibigii inay Ilaah ka dhigtaan bay jeclaadeen, bikufrihim, bisababi kufrihim, aw naxwi hada min alkalaam, waxaa wixii la halmaala oo hadal saas oo kale ah. Marka facubaadu alasnaam yuxibuuna aalihatahum, dadka asnaamta iyagu caabudaayey aalihadooda way jecel yihiin, kama qaala tacaala, sida Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhiba: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Dadka waxaa ka mid ah dad iyagu jeclaanaya asnaam, jeclaanaya ka xub illaahi, ay ka xubi almu'miniina lilah. Tafsiirka ugu dhow aan soo qaadanno, siday mu'miniintu Ilahay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, laakiin qolyaha Ilaahay rumeeyey ayaa jacaylka Ilaahay jecel yihiin wuxuu ka sii daran yahay kuwan mushrikiinta aalihadooda waxay jecel yihiin. Walidaalika taqdiirka inaan kaa ka dhiganno aayadda qeybteeda dambe ayaa inoo taswiiqisay ama noo ogolaato. Wa qaala Ilahi wuxuu yidhi haddana: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca ahwaahu bigayri hudan min Allah. Hadday adiga ku ajiibi waayaan, ogow halka ay raacayaan inay tahay hawadooda. Yaase ka lunsanaan badan qofka hawadiisa raaca iyadoo hanuuna aan u iman? Haddana Ilahi wuxuu yidhi waqaaluu in waqaala wuxuu yidhi rabbulcaalamiin: in yattabicuuna ila aldanna wamaa tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda. Wax kale ma raacayaan aanan ahayn mala mooyaane waxay nafsaddu ay jeclaatay. Ilahay agtiisana waxaa kaga yimid hanuun ayaa ugaga yimid. Walihada yamiilu haulaa ila samaaci shicr. Walidaalika dadka sidaasoo kale ah ee Ilaahay baan jeclahay oo dhowqii ma aragtay waa lagu soo degay ku hayo, waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay dhegaystaan ilaa samaaci shicr, gabayga, iyo walaswaat, iyo cododku, alatii taasoo tuhayiju almaxabata almutlaqa, ee iyadu dhalinaysa kalgacaylka kala go'a lahayn ee isagu daysanka ah, alatii laa takhusu biahli aliimaan, ee aanan gaar ku ahayn ahlu iimaanka. Yani bimacnaa markuu maqlo anaashiid la qaadayo oo bimacnaa de waa waxa dadku ku xadreeyaan, qofkii uu jadboonaya, amiirka ka tegay, isaga dhanba dhulku ku rafanaya, wuu bururaya, wuu dhididaya, wuu bodboodaya. Tan markii ay taagan tahay qofka marka uu codka uu u jadboonayo ama muusiiqa uu la dhaqdhaqaaqayo aanu iscelin karin, tan ahlu iimaanka keliya uma taha, bal yashtariku fiihi muxibu araxmaani wa muxibu alawthaan. Waxaa u siman qofka Ilaahay jecel iyo qofka asnaamta jecel, wa muxibu sulbaan, saliibka kan jecel iyo waa la mid, wa muxibu alawtaan, dadka markaa qofka waddanka jecel ama dadka dhulkooda jecel, wa muxibu alikhwaan, iyo kuwa walaalahood jecel, wa muxibu almurdaan, kuwa jecel ma aragtay kuwa xiiran, wa muxibu niswaan, kuwa dumarka jecel. Walidaalika markii hees ay timaado, hal hees haddii la yidhaahdo, dadka dhan way wada jadboodaan ama isagu ma aragtay Ruux dumar ha u heeso ama mid amrada oo isagu garxi yani aanan usoo bixin oo qisadeedu iska ahwaad aan mar kaga soo hadalnay, ama ha jeclaado, ama nin isagu wadani ha noqdo, patriotismka intuu ka batay, ma aragtay, nationalism ha noqoto, mid isagu qowmiyad u orday ha noqoto, muxibu alqabaliyana ina loogu daraw, ama qof qabiilka intuu aad iyo aad ugu fogaaday. Waxaa laga yaaba wax alla waxa qofka kan guubaabin kara ama heesa inay dadku dhan u wada. Marka qofka kan marka la arko inuu jadbooday ee uu bururay oo lugaha dhulka la dhacayo oo giirka taagayo oo marba meel isu riixayo oo hadda meel isu buusayo, marka la arko, taasu macnaheeda maaha qofka kan in la dhahayo qofka kan maasha Allah wuxuu gaaray heer, ma aragtay, uu ku muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka uu jecel yahay uu muujiyo. Macnaheeda maaha. Baashu markay music markuu yimaado ama cod isagu soo jiidasho leh markuu yimaado, dadka dhan waa wada siman yihin. وهؤلاء الذين يتبعون أذواقهم ومواجيدهم, qolyaha iyagu raacaya dowqooda iyo waxay jecel yihiin, min gayri ictibaarin lidalika bilkitaabi wasunna, iyo ama haulaai dheh, khabarka uu hor u dhacbo, wahaulaai kuwaas aladiina yatabicuuna ahwaahum adwaaqahum wamawaajiidahum, waa kuwa raaca dowqooda iyo waxay jecel yihiin, min gayri ictibaari lidalik, iyadoo arrinkaa aanan loo eegeyn, bilkitaabi wasunna, wama kaana calayhi salafu hadihi lumma wa salafu lumma, ummaddan salafkeeda wixii maxaa diin ahaan jira laisweydiin maayo. War hadalkan aad leedahay ma sugnaaday? War saniica kan adigu aad samaynaysid ma sugnaaday? War salafku ma sameeyeen? Ma aayad baa ku soo arortay? Ma xadiid baa ku soo aroortay? Muhiim ma bahalkan waa itaabta un keliya, haa, shiidan baa itaabatay. فالمخالف لما بعث الله به رسوله من عبادته وحده وطاعته وطاعة رسوله. Yani marka annagu ka hadlayno hadalka quruxda badan ee tixda ah ama unshuudada ah ama shicirka ah ama qasiidada ah, qofka dabcan marka uu aqrinayo ee macaanida nuxur kale wadato ama iyada ha lagu luuqeeyo oo iyadoo muusiiq aanan wadan, dee taasu iyadu waa baabkeeda wey. Oo annagu hadda masalada ka hadli mayna, niqaashkeeda meelo badan bay nagu soo martay, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka in diin loogaga dhigo, inaad dhahdid mathalan, inaad dhahdid tan inay itaabatay, amaba waxaan jeclahay laxanka saas oo kale marka la saaro, ama laxankan marka la saaraan jeclahay inaad dhahdid, dadka diin ha uga dhigin wey. Laakiin ogow waxaanu inay yihiin wax dadka dhan ku wada siman yihiin. فالمخالف لما بعث الله به رسوله من عبادته وحده وطاعته وطاعة رسوله لا يكون متبعا لدين شرعه الله أبدا. Qofka khilaafay wax alle wixii Ilaahay rasuulkiisa ula soo diray oo ah in Ilaahay keligii la caabudo, in isaga loo hogaansamo, rasuulkiisa loo hogaansamo, qofka khilaafay ma noqonayo qof isagu raacsan diin Ilahay uu sharciyey, kama qaala tacaala, sida Ilahay yidhi: ثuma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Waxaanu kugu dul istaajinay shariicad ee raac, dadkan hawadooda ha raacin kuwan waxba garanayn. Inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an, Ilahay agtii waxba kaa tari maayaan. Waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd, daalimiintan iyaga awliya isku ah. Wallahu waliyu lmuttaqiin, Ilaahayna wuxuu weli u yahay kuwa isaga ka baqa. Bal yakunu muttabican lihawaahu bigayri hudan min Allah, qofka isaga qof waa qof raacay hawadiisa iyadoo xanuuna oo Ilaahay uu kala kulmay aanay jirin, sida Ilaahayba uu yidhi, qaala tacaala: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ama waxay samaysteen kuwa Ilahay ila wadaajiyaan oo u sharciyeeyey waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolaan. Wahum fii dalika taaratan yakuunuuna calaa bidcatin yusamuuna xaqiiqa, marna waxaad arkaysaa iyagoo ku taagan bidco ay u bixiyeen inay xaqiiqo tahay, yuqadimuunaha calaa maa sharacahu Allah, bidcadaas waxay ka hormarinayaan wixii Ilahay sharcigu ka dhigay. Wa taaratan yaxtajuuna bilqadari alkowniy, marna waxayba soo deliishanayaan oo gabaasi ka dhiganayaan qadartii kownigeed cala shariicati, shareecada halkii waxay leeyihiin qadarta ayaa ka horeysa, oo bimacnaa oo tii kownigahayd, kama akhbara Allahu bihi can almushrikiin, sida Ilaahayba uu uga soo warramay mushrikiinta, kama taqadam darsigii xaloo kale baanu aayado dhowra markaa soo qaadan. Wamin haulaa, qolyahan iyagu saa ah dadka bidcada diinta ugaga dhigaya amaba qadartii kowniga ahayd soo deliishanaya si tii kale sharciga ahayd ay u barabixiyaan, waxaa ka mida taa'ifatun, kooxoo hum aclaahum cindahum qadaran, oo iyagu ugu sarreeya xagga qadarta markay taagan tahay, ama ay taagan tahay qadran, yani xagga sharafta iyo stariska. Wahum mustamsikuuna bima ikhtaaruu bihawaahum min addiin, waxayna ku dhegan yihiin waxay iyagu doorteenoo diin dadku ugaga dhigeen, fi adaa'i alfaraa'id almashhuura, oo ah maaragtay faraa'idda La yaqaan gudashadeeda, iyo waijtinaabi almuxaramaat almashhuura, iyo in laga fogaado waxyaabaha muxaramaadka ee la yaqaan. Laakin yadiluun, way lumayaan, bitarki maa umiruu bihi, waxayna ku lumayaan ka tegis ay ka tegayaan wixii la faro, min alasbaabi, oo asbaab alatii taasoo hiya cibaadatun ah, daaniina iyagoo moodaya ana alcaarifa, qofka kan caarifka ah ee Ilaahay gartay, idaa shahida alqadara, qadartii haddii uu mucaayaneeyey amaba uu gaaray oo uu noqday mid isagu arkay, acrada can dalika, wuu ka jeesanaya. Mithlu man yajcalu tawakula minhum, sida qofka tawakulka ka dhigay, aw idducaa wanaxwa dalik, wixii la mida, min maqaamaati alcaama, wuxuu ka dhigaa dadka caamada maqaamkooda, duuna alkhaasati, laakiin dadka ahlu khaasaha iyagu shaqo ku marin, binaan cala ana man shahida alqadar calima ana maa qudira sayakuun, iyadoo arrinkaa uu ku dul dhisayo qofkii qadarta ogaaday inuu la socdo waxa dhici doona, falaa xaajata ilaa dalik, marka uma baahna. Wahada dalaalun mubiin, waa baadi aad iyo aad u weyn, wagalatun dheh, waana qaladu cadiim weyn. Hadalkan inaan fahmnaan u baahna, yani bimacnaa dadkan aan hadda aanu ka hadlayno definitely waxay leeyihiin dad iyagu saalixiina oo salaada tukanaya oo soomaya oo wardi badan oo leylkii tukanaya oo qur-aanka aqrinaya, saabay dadka u muuqdaan. Laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu gaaray darajat alcaarif billah, nin Ilaahay gartay inuu yahay. Waana halkii ay dhihi jireen walcaarifiin ma arag, biquluubi alcaarifiina laha cuyuun taraa maa laa yaraahu annaadiruun. Haddiiba uu gaaro nin caarifa inuu noqdo, quluubtiisa waxaa u muuqda wax qofka indhaha leh aanu indhihiisa wax ku arki karin. Halkaa markay taagan tahay marka waxay qaateen qaacidaha: aniga caarif billah miyaan ahay? Haa, waxaaba ii muuqda qadarta Ilaahay. Mar haddaan ogahay berri waxa dhici doono, saadan waxa dhici doono, oo mukaashafaat wixii Ilaahay fayd ii fayday oo carshiga Ilaahay meeshaan ka mutaalacaynayay, marka inaan maantana ku mashquulo asbaabtii diiniga, tawakul cala Allahi iga daaya iyo ducada iyo maxaa waxaa loogu talagalay dadka caamada ah. Laakiin dadka iyagu qalinjabiyey ee heerka anigu aan gaaray gaaray bay leeyihiin oo caarifiin billaahi ah, kuwa uma baahna tawakul, uma baahna. Dabcan tanna qofkana arrin hadalkan waxaa fahmi kara qofka runtii aad iyo aad u aqriya kutubta dadka sidaas oo kale ah ee noocan maa aad iyo aad u fogaado wey. Faina Allaha qadara alashyaaa biasbaabiha, Ilaahay isagaa qadaray ashyaada asbaabteeduna ku qadaray, kama qadara asacaadata waashaqaawata biasbaabiha, sida Ilaahayba u qadaray qofka inuu noqdo qof ahlu janno ah iyo inuu dhur darsado oo ahlu naar inuu noqdo, Ilahay asbaab buu marka keenay. Kama qaala tacaala, siduu Ilaahay ba u yimi, qaala nabiyu dheh: ina Allaha khalaqa liljannati ahlaa khalaqahaa lahum wahum fii aslaabi aabaa'ihim. Ilaahay jannada dad buu u abuuray. Dadka marka la abuuraya waxaa la abuuray oo jannada loo abuuray iyaga oo ku jira dhabarada aabbahood. Wa bicamali ahli ljannati yacmaluun, camalka ahlu jannana way samaynayaan. Wa khalaqa linnaari ahlan, naartan ahl buu abuuro, khalaqahaa lahum, iyaguu abuuray, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo aabbayowgood dhabaradooda ku jira. Wayacmalu wa bicamali ahli nnaari yacmaluun, waxay sameynayaan camalka ahlu naarka. Halkaa marka xadiidkan wuxuu noo muujiyey mas'alat alasbaab, mas'alat alasbaab buu Ilaahi subxaana wa tacala ama nabiga sal ly sl noo muujiyey, oo jannadu iyadu in aanay markaa jannadu iyadu halkan xadiidka waxaa kaaga muuqda jannada markii ahlu jannaha, okay, ahlu jannaha inay jannada marka ay Ilaahay subxana wa tacala markuu dadka jannada u abuuray iska gal maahane, Ilahay wuxuu yidhi camalkii jannada lagu geli lahaana way samaynayaan. Kuwa naarta loo abuurana iska gal maahane, camalkii ay naarta ku mutaysan bay la imanayaan. Halkaa marka waxaa laga qaatay in asbaabo ay jirto. Nimankan marka hadda aanu ka hadlaynay ee aaminsan inay gaareen xaqiiqadii, inay gaareen oo qadartii arkeen oo wax kasta ay la socdaan, waxay aaminsan yihiin asbaabta inay ciyaar ciyaar tahay. Maxaan ba Ilaahay u baryayaa? Maxaan ba Ilaahay u tala saaranayaa? Maxaan qadarta ugaga fikerayaa mar haddaan ogahay waxa dhici doona iyo wixii la mida? Waa mawduuca badanaa aad iyo aad ugu badan wey. Wakama qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, siduu nabiga yidhi sal alla alay wasalam, lama akhbarahum, markuu u sheegay kadib, biana Allaha kataba almaqaadiir, inuu Ilaahay subxaana wa tacala wax alla wixii la qoray uu qoray. Faqaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhi: rasuul Allah, afalaa nadacu alcamal? Haddaba camalkan iska joojinaa?
Wanattakil cala alkitaab. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey qofka intuu uurka hooyadii ku jira ayaa malag lasoo diraa, kadibna waxaa loo qoraa wax dhici doona, wax walba inay qadar ku socdaan. Kadib yaa rasuulallah, mar haddiiba de wuxuunu ay sidaa yihiin oo waxa aan hadda waxaan qaban doono hore loo qoray, ninka jannada geli lahaana jannada inuu galo horeba ay isaga diyaarsan tahay, kii naar geli lahaa naarta ay u diyaarsan yahay, oo waxba aanay soo kordhina waxaan annagu qabanno, leesh nutcib xaalna? Maxaa marka isku daalinaynaa? Maan sideeda u dayno, maan Ilaahay baa u dayno. Nabiga muxuu ku jawaabay marka? Laa, icmaluu, maya, wada shaqada, fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof walba wixii Ilaahay uu abuuray ayaa loo fududeeyey. Ama man kaana, nabigaa sii sharxay, min ahli sacaadati, qofka ahlu janna ah, fasayuyasaru lahu aw licamali ahli asacaada. Qofka ahlu janna ahaa Ilahay wuxuu u fududaynayaa camalkii jannada inuu adduunyada kula yimaado. Waama man kaana min ahli shaqaawati, qofka ahlu naarka ah soo maa, fasayuyasaru lahu aw licamali ahli shaqa, waxaa loo fududayn camalka ahlu naarka. Halka xadiidka marka wuxuu tilmaamaya, mar haddii su'aalaha badan annaga inaan isweydiina, waxaa weydiiyey saxaabata rasuulillah, nabiga weydiiyeen directly: yaa rasuul Allah, maxaa la isku daalinaya? Wax sooma qorna? Ha, kii jannada geli lahaana way qorantahay sooma, kan naarta? Markaasuu yidhi: maya, idinku camalka wada. Haddaad ahlu janna tahay, Ilahay wuxuu kuu fududayn camalka ahlu jannaha. Ilahay naga wada dhiga, aamiin dhaha. Camalkii ahlu jannaha kuu fududaanaya. Soo kugu fududaanaya, salaada kuma dhibayso, soonka kuma dhibayo, xaj kuma dhibayo, sadaqa kuma dhibayso, camal kastoo khayra waxaad arkaysaa inaad halkii khayrka lagu sheegay aad taaganta. Laakiin haddaad Ilaaha ka mangala maaragtay ka mangalaynaaye, qofka hadduu yahay, haddaad yaana ku dhihinay, qofka hadduu yahay ahlunaar hadduu yahana, waxaa u sahlan camalkii ahlunaarka u sahlan. Salaadiyaa ku adag, wax alla wixii baadi ah amaba lunsanaana ayaa u sahlan. Marka nabiga sal slam wuxuu yidhi: aduu iskama keeni kartid, waad arki doontaa si waxaad u samaysan tahay. Weli kelimadda muyasar buu nabiga sal ly slam, yani muyasar ay musayar, waxaa laguu fududeeyey laguuna kaxaynaya halka ay tahay. Marka adoo xitaa raba inaad masaajidii ka fogaatid baa Ilahay subxana wa tacala kusoo qorqaban, adoo ku jiro baad arkaysaa. Adoo raba inaad meelihii ka soo baxdid baadan ka soo bixi karin. Idan fakullun muyasaru lima khuliqa lahu. Xadiidkan waa xadiidka keliya ee soo afjaraya masaa'il fara badan ee qadarta markaa ku saabsan wey. Fakulu maa amara Allahu bihi cibaadah, wax alla wixii Ilaahay addoommadiisa uu faro, min alasbaabi, asbaabtii lala iman lahaa ah, fahuwa cibaada wey. Yani mathalan janno inaan galaan rabaa, asbaabtu waa inaan la imaado, Ilahay inaan tala saarto, Ilaahay baryo, Ilaahay wax weydiisto. Okay, dan baan rabaa inaan fushado, dantayda waan ordayaa, wixaygaan qabsanayaa, Ilahayna waan tala saaranaya. Marka Soomaali waa tan yidhaha, Ilahay wuxuu ku yidhi: dadaal aan kula jira. Marka qofka mu'minka inuu asbaabta ka taga maaha, asbaabta oo lala yimaado. Asbaab waa maxay? Waa wixii ku gaarsiisan, the means wey. Haddaan si kale u dhigo oon kelmaddan haddaan fahmi aan isdhihi karo iyadaa caddayn karta oo waddada la mari lahaa. Mathalan yani mathalan waxaan rabaa inaan meel aado, yani mathalan inaan waxaan rabaa Maka aado oo aan cumraysto ama xaj aado. Asbaabta waa inaan baxo oo tigidhkii raadsado oo shilinka aan ku bixi lahaa isku geeyo oo diyaaradii bukan garaysto oo xamlada i qaadi lahayd ee aan la xajin lahaa aan diyaarsado oo halkii aan ku degi lahaa diyaarsado oo ma aragtay waddanka fiisihiisa aan haysto oo asbaabti wey. Yani waa inaan helo wixii aan ku gaari lahaa. Laakiin xaj baan rabaa, meelna waan iska fadhinaya, Ilahi subxana wa tacala hadduu ii qadarana waan baxayaa, hadduusan ii qadarinna ma baxayo. De ii horta shaqayso, man istataaca ilayhi sabiilan, soo gaar oo nooligii hel oo waddadii hel oo diyaaradii hel oo ciddii ku geyn lahayd hel, wixii o dhan la imo. Asbaabta taa wey. Marka asbaabta oo lala imanayo waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay. Kelmaddan hadda idin soo gaaraysaay in ay idin soo gaarto, asbaabtii waa laga shaqeeyey soo maha? In meeshan iPad lasoo dhigo, in microphone lasoo dhigo, in kitaabka lasoo qaato, idinka inaad aad ma aragtay leedihiin meelaad ka soo gashaan oo nin walba passwordkiisa soo garaaco, online uu noqdo. Markaas un baan kelmaddii isgaarsiin karna, asbaabtii wey. Marka asbaabta aan la imanayo, markaan iPad soo qaadayo oo aan charge garaynayo, aan meesha keenayo oo aan ma aragtay microphoneka isku aadinayo, waxaan aan samaynayo cibaadadii bay ka mid tahay. Kelmaddan aan aqrinaya iyada waa isku fadli.
Qofkan diyaaradan uu raacayo, intuu uu raacayo xajka, intuu aaday, wadadan uu maray, ajirkeedii buu leeyahay. Marka asbaabta cibaadaday ka mid tahay. Ilahay isaga yidhi: facbudhu watawakkal calayh, Ilahay caabudo, tala saaro. وفي قوله تعالى: قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه مأتاب وإليه متاب. Waxaa dhahdaa: Ilaahay isagaa Rabbigay, ilaah kalena ma jiro, isagaan tala saartay, isagaan u laabanaya. Iyo waqawli Shucaybin wa qawli Shucaybin wa fii qowli Shucayb, markuu hadlayay wuxuu yidhi: calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, Ilahay baan tala saartay, isagaana marka u laabanaya. Dabcan waxaan hor iyo horaanbaa ka cudur daalan lahayn technical faulty, qaladkii dhacay ee iPadku meeshiisu ka dhaqaaqay, wailaa darsigu macaawa halkaasaan ku istaajinayna. Waxaan ka baqayaa kan kale inuu la dheeraado. Sababtana waxay tahay nus sac kadib waxaa bilaaban doonta dowladii sharciga ahayd, cinwaankeedu ahaa sidee baan ugaga bixi karnaa amaba imtixaanaadka maanta jira. In yar kadib ayaa waxa aad ka soo geli kartaan isla mowqican amaba Towfiiq Islamic Center mowqiciisii amaba kan magaciiga ku sajilan, halkaasaad ka soo geli kartaan biidn Illahi subxana wataala iyadoo live. Waxaa kalood kala socon kartaan masjidka Bergen, walaalaha iyaguna way soo dayn doonaan. Dhowr culamo ayaa runtii ka qayb geli doona. Majaal as'ilada u furanna way dhici doontaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Darsiga hadda baxay, horena u baxay, waxaad kaloo kala socon kartaan kelmad kooban YouTube-ka insha Allah. Caawa waxaan ku istaagay pageka 54aad. In sha Allah waa isbuuca dambe inagoo ka bilaabi doona minhum taa'ifatun yagtaruuna bima xasal lahum min kharqi caadatin mithl المكاشفة أو استجابة الدعوة وغير ذلك. وإلى هنا بالله التوفيق.